Walaalayaal, waxay maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu qofku inuu sii akhristo kitaabkiisa intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu hortegin, inuu isagu is sii xisaabiyo intaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xisaabin, inuu miisaanka isa sii saaro inta Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aanu saarin. Leanna maalinta qiyaamaha qofka iyo camalkiisaba waa la miisaamayaa, iyo saxaa'ifta acmaashiisa lagu qoro wixii khayr iyo shar uu shaqaystay baa laysu miisaamayaa. Markaas waxaa laga yaabaa in fara badan dadku runtii inay qaflad ay ku sugan yihiin oo ay iloobaan muhiimaddii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, oo Ilaahay leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Jinka iyo insiga cibaado mooye wax kale umaan abuuran, arsaaqna kama doonayaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay aniga arsaaqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayey amba Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqayey bay in badani runtii ay iloobeen. Halkay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga mahad celin lahaayeen Ilaahay nicmooyinka uu siiyey, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala juxuud iyo dafiraad iyo kufri ay ula imanayaan markaas. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan oon la koobi karahaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii cadaaladda ahaa ee xaqa ayuu markaa Alla subxaana wa tacaala uu keenayaa. Alla wuxuu leeyahy: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii cadaaladda ahaa baanu dhigaynaa oo aanu keenaynaa maalinta qiyaamaha. Qofna la dulmiyi maayo bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Shay haba yaraadee, shayga ugu yar ayaa Alla subxaana wa tacaala uu keenayaa khayr iyo shar wixii aad shaqaysatay. Markaasa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax cid uu xisaabisana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filan. Ilaahay baa cid uu xisaabisa ugu khayr badan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filan markaas oo xisaabinaya. Haddaba miisaanka waxaa lagu miisaamaya waa camalkaagii, wixii aad shaqaysatay ayaa laba kafadood la kala saaraya. Marka Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: faman absara falinafsi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Qofka xaqa arka ee dariiqa wanaagsan mara ee khayrka sameeya naftiisu buu sameeyey. Qofka ka indhabeela dariiqa wanaagsan naftiisunbuu lumiyey. Wixii dembiga iyo xumaa waa naftiisunbay saaran tahay. Sida Alla subxaana wa tacala uu leeyahy: man camila saalixan falinafsi. Qofka camal wanaagsan sameeya naftiisunbaa iska lagu sugnaaday camalkaasi. Wa man asaa'a fa calayha. Qofka xume la yimaadana naftiisunbay saaran tahay. Waa halkaad naftaada aad mariso uun. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidna dulmiyi maayo. Markaasa Alle subxaana wa tacala wuxuu ley: waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi. Qofka Ilaahay u mahadnaqa, waajibaadkii iyo daacadii gutaa, naftiisunbaa ma garanaysaa mahadnaqaas u noqonaya oo iska leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriya nicamtu siiyeyna Ilaahay qani buu ka yahay oo ka kaaftoon yahayoo uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: faman ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi. Qofka hanuuna ee dariiqa wanaagsan mara naftiisunbuu u hanuunay, wan hanuunkaas iyo wanaaggaasi naftiisu kusoo noqonaya. Waman dalla, qofka lumiya buu leeyahay Ilaahay subxana, waman dalla fa inamaa yudilu calayha. Qofka naftiisa lumiyaana, qofka lumaana naftiisunbuu lumiyey, cid kale wax muu yeelin ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sida Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, qofka ballanta buriya ee cahdigii Ilaahay uu la galay ka baxa, ballan burintaasi naftiisunbay ku noqonaysaa uun. Haddaba waxaad ogaataa qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Wax allayaalo wixii ka dhasha camalka uu qabto isagaa maalinta qiyaamaha xambaaranaya, shar iyo khayr kuu doonaba ha noqdo. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Inta runtii aan lagu miisaamin ee aan lagu xisaabin inaad adigu miisaankaasi saarto, inaad adigu markaa aad xisaabiso markaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha markaad dhimato horta kitaabkaagii waa la laabaya, camalka lagu qoraayey ayaa la laabaya. Marka maalinta qiyaamaha ayaa lagu soo kala bixinaya kitaabkaagii, wixii aad shaqaysatay, wixii meeshii wixii kugu qoraa ayaa la keenaya markaa shar iyo khayrba. Markaasaa Ilahay waxaa odhanay: wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Waxaanu u soo saari doonaa maalinta qiyaamaha kitaabkiisii acmaashiisu ay ugu qoreedo loo kala bixinaya. Markaasaa lagu odhanaya: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, xisaab maanta isagaa kuugu filane, wax kale uma baahnide, wixii meesha aad samaysay halkaasay kuugu yaalaan oo waa lagu koobay.
Marka goobta lagu keenaya ikhtiyaarkaaga ku iman maysid, malaa'ig baa ku soo kaxaynayso, dabada kaa soo kaxaynaysa. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Dabada iyadoo laga wadaa la keenaya, maaha ikhtiyaarkaaga iyo doorqaadashadaada maaha. Miisaanka maalintaa waa miisaan daqiiqa runtii. Sidaas Nabiga sal Allahu aleyh wasalam inoo tilmaamay in maalinta qiyaamaha nin buuran oo aad u shilis la keeni doono oo miisaanka la saari doono oo laa yasnu cinda Allahi janaaxa bacuuda, laakiin Ilaahay agtiisa ninkaa intaa leege miisaankaa lihi garab kaneeco amba baal kaneeco miisaankiisu aanu ahayn, waayo khayr ma wato, khayr ma wato, weligii baa iska buuraado. Waa nin Ilaahay ka gaaloobay, diinta Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay jaxdiyey, Ilaahay dafiray. Markaa waxba u tari maysa buuridaasi, markaa miisaankiisi markaa waxba kama jiraan. Maxaa markaa runtii miisaankaas maalintaas qish ma jiraayo, dulmi ma jiraayo, cid ku eexanaysaa oo kale ma jirayso, cid ku dafaacaysaana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dalika bimaa qadamat aydiikum, kaasoo waxaa soo shaqaysateen ee soo horumarsateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidna dulmiyi maayo. Miisaanka markaasaa lagu xisaabinaya, wixii aad kasbatay ayaad markaa la imanaysaa, aad meesha aad keenaysaa. Wakhtiga camalku runtii geeridaaduu ku dhammaanayaa, fursaddii aad haysatana way kaa dhammaanaysaa, ajashaadu way dhammaatay. Waxaa lagu odhanayaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, naftaadaa maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, uma baahnidba xisaab kale, waayo waxaa la yaala wixii aad shaqaysatay halkadaa lagu soo dhigaya, adiguna waad garanaysaa. Markaa qof walibana waa akhriyaya, amba markii hore waxa akhriyi jiro oo qof qaariya ha ahaado amba yaanu ahaanine. Ilaahay subxaana wa tacaala wax iskaga qaldamayaa ma jiro maalintaas. Waxaasoo makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, waxaa la yaala wax iskaga qaldamayaa ma jiro. Mid waliba camalkiisii, wamaa kaana rabbuka nasiya, qof waliba camalkiisiiba markaa uu helaya iyo wuxuu shaqaystay. Waa labuunbaa loo kala baxayaao, qof waxa uu sii shaqaystay wixii sii miisaamay xasanaad iyo wanaag, kitaabkiisaa midigta laga siinayaa. Qofna waxa uu sameeyey shar iyo fasaad iyo xumo, kitaabkiisaa markaa looga dhiibayaa, gacanta bidix looga dhiibayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasuma runtii loo kala baxaya. Dadkii mujrimiintaha, dembiilayaashaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, maalinta qiyaamaha markay waxay dareemayaan cabsi iyo baqdin bay markaa ay dareemayaan markay meesha ay tagaan. Markaasaa waxay odhanayaan, waxay arkayaan kutubtoodii iyo wixii ay sameeyeen iyo saxaa'iftii ay wax ugu qornaayeen, camalkooda uu ku qornaa oo mid yar iyo mid weyn toona ka tegin ayay markaa arkayaan. Markaasaa maxay odhanayaan? Ilahay wuxuu leeyahy wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo saaro kitaabkii la dhigo ee wixii camalkiisu uu ku qoraa loo keeno, waxaad arkaysaaba Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy kuwii dembiilayaasha ahaa oo cabsanayo, ka cabsanaya kitaabka waxa ugu yaalla. Maxay markaa ay leeyihiin? Alla hoogayage, maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waa maxay kitaabkan aan mid yar iyo mid weyn toona ka tegin, aan waxba ka tegin? Wawajaduu maa camiluu xaadira, wixii ay shaqaysteen bay markaa heleen ba Alle subxaana wa tacala u leeyahay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay nafaheyna inaynu khayr u horumarino. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta jannada wax ka sii beeranno si aynu midhaha hadhow aynu u goosanno. Waxaynu u baahannahay inaynu miisaankaysa sii saarno intaan Ilaahay subxaana wa tacaala ina miisaamin. Waxaynu u baahannahay inaynu eegno acmaasha laynoogu qoraayo saxaa'ifta ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hortegayno. Ma khayr baad shaqaysatay mise shar? Haddaad khayr shaqaysatay kordhisoo sii siyaadi, haddaad shar shaqaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala intaad noosheed fursadda hayso uga toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faman yulqaa fi naari khayrun aman yaatii aaminan yowma alqiyaama. Ma waxa khayr badan mid noorta ah, istifhaam inkaari weeyaan, ma waxa khayr badan mid naarta lagu tuuraayo oo wejiga loogu tuuraayo maalinta qiyaama, mise mid imanaya isagoo Aamina oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay oo camal wanaagsan sameeyey? Laba runtii ma garanaysaa siman ma aha. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waayo waa lagu xisaabinaya. Haddaad shar samaysana naftaadaad u samaysay waa lagu xisaabinayaa, haddaad khayr samaysana naftaadaad u samaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xisaabinayaa. Waxaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waxa uu keenayaa makhluuqaadkiisa dhexdiisa, waxa uu keenayaa nin. Markaasaa waxaa loo soo saarayaa ninka saxaa'iftii camalkiisa loogu qoray, 99 saxiifo oo camalkiisu uu ku qoran yahay oo mid waliba ay leeg tahay ilaqabatay ayaa loo keenayaa.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka odhanayaa: waxaa halkaa kuugu qoran miyaad inkiraysaa, miyaad diidaysaa? Leanna ma diidi kartid maalintaa. Yaa kugu markhaati furaya? Kitaabkaaga ka hor xubnahaagaa kugu markhaati furaya. Markaasaa odhanayaan: Ilaahay waxaa uu sameeyey, wallaahi gamcahaaga iyo lugahaaga iyo jidhkaaga o dhan baa kugu markhaati furaya, meel aad ku gabataa ma jirto. Markaasuu odhanaya marka dambe: lima shaytum calayna? War maxaad iigu markhaati furaysaan, idinkaan idin difaacayay? Waxay ugu jawaabayeen: andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awala mara. Waxaa naga hadliyey Ilaahay deena abuuray ayaa naga hadlinaya. Wuxuu odhanaya: idinkaan idin difaacayay, waa maxay markhaatigani? Ninka wuxuu odhanayaa: maya Ilaahay, waxba ma dafiraayo. Masaa laga leeyahay cudurdaar miyo ma garanaysaa, miyaad wax cudurdaara aad leedahay? Soo odhanayaa maya. Saa wax xasanaah iyo khayr iyo wanaag ma samaysay? Markuu waxaa arkaa buu odhanayaa maya. Ilan waxa weeyaan intaa 99 saxiifa meeshuu yaaleen. Masuu Ilaahay ku odhanaya: maya, xasanaad aanu ku haynaa, laa ilaaha ila Allah ayaanu ku haynaa. Markaasa waxaa la keenayaa sijillaadkii ay ku qoraayeen camalkiisu, laa ilaaha illa Allah bidaaqa ay ku qorantaa la keenayaa, waa la isu miisaamayaa, laa ilaaha illaba ayaa raajix noqonaysa markaa. Laakiin waa markaad ikhlaas aad la timaado ee qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad u gaar yeesho ee shirkiga aad iska ilaaliso ayaa Ilaahay subxana laa ilaaha illa ku anfacaysa. Haddii kale qofkii shirkiga ku dhacay ma anfacaysa. Markaa walaalayaal, waxaynu u baahannahay aynu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, inaynu isa sii xisaabinno intaan layna xisaabin. Miisaanka isa sii saar. Waa inaad tidhahdaa hadday caawa taadii noqoto, maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hortegaysaa? Maxaa kaa horreeya qabriga? Maxaa kaaga horreeya aakhire? Maxaa kuu yaalla? Waa inaad xisaabsantaa runtii, xisaabaad gashaa intii aad noolayd wixii aad qabatay markaa, ood isu miisaantaa xasanaadka iyo sayi'aadka labadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkayna waafajiyo iyo daacadiisa.